Anu reerka Habar Awal mar walba kelmad xun kuma odhanayo, laakiin maanta inay ii baahdaan alelehe inteedaan ku sugay aradka gaaroodi in Cusmaan Awdhiqayntu maanta Axmed Dhagax yimaaday isagoo 30 sano iman maantana Arab baanu bariis ku xidhaa, bariishkana waa Cabdilaahi Darawal. Waxaan leeyahay Arab maaha diga xaadhka maalinta digada la xaadhaya la tago. Arab maaha hangool maalinta reerka guuro, hangoolka maalinta reerka guuro uu tago Intooda lagu soo jiidaa muska lagu ridaa, barafka iyo cadceedda iyo roobkuba halkaasa ku helaan.
Uun baa la xasuustaa.
Maalinta dambe reerka guura hangoolka la tabaanaya waa runta hangoolkii bergii xaggee gina sanadkii hore. Aramaha hangool. Waxaan sheegayaa in Awriqe, waxaan sheegayaa Soolteeko, waxaan sheegayaa in Cali Bile, waxaan u sheegayaa ina Daarood. Arab maaha hangoolkii maalinta reerka guurayo la tago ee la yidhahda hangoolkii sanadkii hore horta muskeynu ku ridnay ma yihiin. Waxaan leeyahay, may maqlaysaa? 7da sano isxisaabi. Halkaa adigu isxisaabi baa la odhan jiray dowladda Cabdiile, isxisaabi 7da sano Muuse Biixi haddaynu tol lahay maxaad ii qabatay? Jaad waxaa soo mari jiray jaadkii laba gaadhi oo leeyahay ninka leeyahay Habarosa, ina Caare, ina Soofe,
Ina Soofe, haa.
Ina Afdiile. Saddexdaa gaadhiba Balligubadle ku naasuujin jireen oo rafkaad aragtay soo mari jireen. Waxaa soo mari jiray shidaalka ina Afdiile. Yaa joojiyey? Maanta ninka Arab iyo dhallinyarada Arab ee beenta loo sheegayaan idiin sheegayaa ee afarta mushahar qaadan jiray markay xilkii waayeen ay maanta rabaan in Arab la mucaarido. Annagaa ku diidnay. Hargeysana waan imanaya, wallaahi taliyaashaan noqonaya, sankaasaan kaa gudayaa ninkaas Arabo. Anaa weliba wallaahi idinkarbaashaya. Weliba waxaan idiin sheegayaa inaad timijaad buu soo marin jiray shidaalka Etoobiya oo shidaalka Berbere ka yimaada ka jabana wuu soo marin jiray. Wasiirkii hore ee imika wadani inala ahaa ee maaliyadda ee xukuumaddii Muuse ugu horreeyey ayaa joogay. Ninkaasi wuu diiday inuu joojiyo. Muuse Bixi hawada ku turay u yeedhay Sacad Cali Shire u yeedhay. Sacad Cali Shire markuu wasiirka noqday, dib isku xusuusta, laba wareegto soo saaray. Wuxuu soo saaray shidaal dalka kasoo tegi kara Balligubadle iyo meel kale midna ma jiro. Shidaalka dalku wuxuu kasoo tegi karaa u Berbero keliya. Waa warqadiisii labaadna wuxuu soo saaray waa tolkay, waa ninkaa Sacad Muuse maanta igu leh mucaarid ila noqo. Sacad waa ninkaa Habarawalila mucaarid ila noqo. Sacad Cali Shire warqadiisii labaadna wuxuu soo saaray jaadka ina Caare iyo jaadka ina Soofe iyo jaadka ina Aftiini midna inaan gobolkaa soo mari karin. Waxay soo mari karaan oo keliya Wajaale iyo gobolka Gabiley.
Wajaale. Bal hadda qoodhi inay xarigan ka warramo.
Maanta miyaan qurux badnaanay tolkayo?
Waa la garnaqsan.
Anu kelmad xun odhan maayo.
Eeg, wuu garnaqsanayaa ninkani, wuu garnaqsanayaa. Markuu qofku kula garnaqsadana wuxuu yidhi doqonta marka la xafiiltabayo la kala tegayay moodaysa. La garnaqsado, eeg, been inaynu ku wareegno iyo mukhbaarada maaha. Ka garbaxa dee, waa tane, waa kan Arabdin la hadlaya.
Ninka Arab ee laakiin maanta uu sacabka u tumayo dadka waxaan u sheegayaa maaha Arab rag matala, waa intii xukuumadda Kulmiye ka ahaan jirtay afarta mushaar qaadan jirtay. Waktigiina waa soo dhammaaday. Arabna maanta mucaarad sii noqon maayo. Xukuumadda cusub baanu la jaan qaadaynaa. Waana arrinta baraha bulshada caawa igu soo celisay in tolkay cidlo laga helo. Waa in Arababa baraha bulshada sidaa ugu jira ugu jiraa ma jiro. Waxaan leeyahay waan yaabay Cismaan Awliqe oo maanta Carab ka hadlayo biriish baan samaynaya oo adeer adeerkaa 7 sano haystay. Maxaa Cismaan Awliqe u arki weyday? Mujaahid saaxiib baynu haynee. Xasan Ganey Waa ka halkaa faaligu ku dhuftay, weli ma soo egtay? Ducood ma soo egtay? Shombo ma soo egtay? Waa mujaahidiintii soo halgantay ee sanan ee Arab. Muuse Bixi ma soo egay 7da sano? Dhakhtarka adeer tolkood baa ka bixiya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, afarta xilka ka tegey annaga Arab nama kaxaysan karaan. Sideed digreeto Arabay, sideediinii xilka ka tegeyba haddaa 100 jeer reerkaa la soo heshiisaan, nama dhaqaajin kartaan. Deegaamadeydii toosh lagaga muryo damba yeeli mayno.
Wakaa.
Annagaa diidnay.
Wells Fargo just warned its clients that all checking accounts are likely to be replaced with digital dollars. What does that mean exactly?
Deegaankayagii gabadh ku malaalota yeeli mayno, annagaa diidnay. Dhiidhi dambe oonu sii marna yeeli mayno, annagaa diidnay. Wari Cismaan Awrliqow, saaxiib baynu hay, raggayga waaweynaaba hawdee ciyaalkii kaa yarraabaan ahaa. 31 sano waa maalintii hore sadax madhagax timaado. Inta hore baad arkayn, waxay ula tiri daantaasi waa daanta madow, imaad arkahayn. Oo maanta Axmed Dhagax kula qurux badnaatay, ku ayay kula noqotay, maxaa la odhan jiray meeshii Los Angeles. Oo maanta Axmed Dhagax Los Angeles kula noqotay, isha malaa'igta oo maanta kula noqotay. Waxaan leeyahay, Habar Awal hadal xun odhan maayo. Inaadan haddaad mucaarid noqonayso, xiniyahaaga fuul. Ninka Arab ee maanta igu yidhaahda 7 sano ninkii jiqaya toddobada mushaahar qaadan jiray ayaan maanta difaacaya, xaqiisiina waa ina gumeed ina gumeed dhalay. Nin Araboo laba mushaahar qaataa ma jiro. Dirqi baanu ku qaadanaa, 180 qof ayaanu shaqaala naga noqday. 7 sano Muuse Bixi hayse, hal qof oo Araba ma shaqaaleeyo, waa maya. Hal jaran baanu lahayna, janadkii horreeyey waa ninkii isagoo dhakhtarka Hargeysa ku jira aakhira u diray, yidhi mid kale aanu keenayna. Muuse Bixi marka maanta inaa riqow, hal jaran baan Somaliland ku lahay markii adeerka abayuusayey waad ag joogtay, miyaad ilowday? Ma maantaa kula qurux batay? Hadal xun kuma odhan, awoogay baa tii, hadal xun odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay maanta aday mucaaridnimada kuu taalla. Haddaad Garxaj iska celinayso, haddaad cid kale iska celinayso, I don't care. In Arabku soo raaco waa baabacada timaad ka soo bixi. Weliga intaa kulama qaadan. Toddobadii sanoon baa kor yaalla. Muuse Bixi muxuu qabtay? Waa adeerka Solteco, waa nin Xuseen Bakora, in Cali Daarad waa nin Xuseen Bakora, in Awdaq waa nin Xuseen. Intii ninka hadlaysay ilaa suldaankii bugtahay halkaa sheeganayay, Sultaan Xasan aan waan bedelay. Waa Xuseen Abakor baa tii. Xukuumaddiina maxay Arab u qabatay? Sheega waxay u qabatay. Tijaarka Arab waanu dhoofinaynaa kow, cadow baanu gacanta ka gelinaynaa laba. Waxay u qabatay sharaab filiyaan kusoo furaysa warshada inay geela Arab u kacdo. War mayntaa waxaan baa noo qabatay, ma doqmaa noo aragtaa?
Hamrashada anuun baan hollashada aqoonay.
Markaa tolkay waxaan leeyahay, Habar Awal anuu badiina ma soo galo.
Markaa eeg, intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Daadhade waxaan Habar Awal wadaa miyaanay ahayn ina kala kaxeeya? Yaase baktiyaya? Yaase mushaara ka qaata? Yaase ku nool caws iyo biyo ku noosh? Waayo wabaa wabaa sidii waalidiintoodii la aasay siday u yeeshaan maayarka iyo kan kale dad Hargeysa siday u yeeshaan? Yaa miyaanay cajaayib ahayn? Yoo ya ka warraba, miyaanay cajaayib ahayn dee? Markaa horta inaan Hargeysa caasimad noqonayn taasay taallo, waa ka raraynaa wax ya sideeddaa xaafadood heedhade waa laga rarayaa meesha magaala caasimadda. Waayo waa haddii la doonaya inay sii jirto Somaliland. Waayo reer baa baylahsaday, baylaha waaba hayla eegina wadiga arkayda ciyaalkoodii Subeeriyaad baana la yidhaahdaa, sidanaanu nahay, waa caynkan. Waayo min saddex mushaahar, afar mushaahar miyaad maqashay xil suge?
Mid baa qaar baa wasaaradaha ku wareego ama kanoo dhoofaya ayuu lahaa hebel buu xilkiisa sugaya hadduu haarataa ku dhaco weli maynaan arag baan ku samteelkan idiin soo geliyey oo berigii baasaboorka uu soo siiyeyna Cumar Geelle ammaanaya.
Waxaan shacbiga Jabuuti iyo xisbigaba aan odhan lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan filayaa malaha kii bedel lahaa muu dhalan hagaha lahaa.
Alfataysinka maarta bal shalay wuxuu lahaa markii baasaboorada iyo ay shaqayeen Jabuuti, maantana waxay leeyihiin baan idiin sheegaya. Eeg, waxaan idiin sheegaya cawsiyo biyo ku nooshaan idin baraya.
Waxaan odhan lahaa annagu xaaladda aanu dareemayno Jabuuti oo markastay soo gaadho ay gaadho annaga waxbaa naga soo gaadho. Annagu waxaan nahay dadka ugu dhowe soo eega idhahda Jabuuti wixii ay soo kasabto wax naga soo. Shacbiga Jabuuti waxaa odhan lahaa marka wax la bedelayo qof aan shaqaynayn baa la bedelaa, laakiin qofka horumarka tallaabada intaa laga qaaday nin fadhiyo waxba ah waxba yaan intuu qaltaagin. Waxaan idin leeyahay annagu haddii aanu sidiinaasoo kale intaa noo joogi lahaa Ismaaciil boqortooyo aanu ka dhigi lahay aan dhicin weligii.
Hadal ka soo dhacayna soo maartaan, hadal ka soo dhacay soo maartaan, boqortooyaan ka dhigi lahayn waa ayaade awaliya. Bal hadda dhegayste, meeshan waxbaa socda, waa la isku hursanya, waa la kala baxaya, kala baxa, kala baxa.
Waxaan filayaa 5ta sane ee dambe waxa weeyaan wixii layna iyo waxaa annaga nagu weydiinaysaa. Waxaan malaynayaa inaad nuclear power inaad raadinaysaan baan filayaa oo silmiya oo layrka ah ka dhigataan iyo wax walba. Waxaan idin leeyahay shacbiga Jabuuti aan ku dardaarayaa madaxweynihiina ku fara adayga. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Maarta waa markii lagu noolaa Jabuuti maantana.